Huwantan laguu sheegayo toddoba ayeyd oo ayeeday hooyaday dhashay ka mid tahay ayaan tirsadaa, oo jaacis yaadoo reer Warsoo, reer Liibaana, Dhulbaanta kale marka laga huwan kale laga yimaado.
Ir Soomaaliya la sheegayay, Oromada la sheegaya. Horta reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Ilaahay caqliga inii soo celiyo. Dad badanoo deegaanka inagula nooloo beesha Gaboobe la yidhaha maalin walba waad ka carartaan. Oromna waad raadinaysaan, isir iyo ab iyo dhaqan iyo diin midna aynu wadaagin.
Waxa weeye annaga dadkan Somaliland noogu yimi ee gurigaygii noogu yimi waa marti, waana soo dhowaynaynaa.
Yar wareer baa nugu dhacay, cid aynu nahayba waynu garan laanahay. Taariikhdeennii waynula lunnaan ayaan odhanayaa. Taariikhdeennii dee waa dad la yaqaanaynu nahay, Sheekh Isxaaq baynu nahay, meel baynu ka abtirsannaa. Berigii hore Carabtaaba naluu tirin jiro, Ehlobood baynu hor odhan jiray.
Markaa anigu halkaa waxaan leeyahay, Oroma shaqo kuma lihine, dee Daarood baa inooga dhow.
Laakiin anigu Oromo 33 sano kabacdi sida baloorka Somaliland marba cidi sheeganayso oo dee cid lagu soo dhaweynayo, waxaan imanayaa dee waa siyaasaddii gudaha iyo tii dibadda labaduba fashilmeen.
Waxaan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaanu mikrofoonka kula dhex qaadnay dadweynaha kala duwan, annagoo weydiinanay ra'yigooga sida ay u arkaan Oromada dhowaan lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Dadweynahaasina waxayna siiyeen ra'yiyo kala duwan, waxaana ka mid ahaa.
Daarood waa niman Soomaaliyeed, maan isjilna maan isjeclaan leh, laakiin Oromo waa cadowgeenna koowaadba. Markaa anigu halkaa waxaan leeyahay, Oromo shaqo kuma lihine, dee Daarood baa inooga dhow.
Qoomiyad aynaan isgaranayn oo Itoobiya oo waxaa kule Oromo la yidhaha, dee meeshan walaal ku noqonay anuu garan maayo. Haddii laga tegi waayo, dee Sheekh Isxaaq baa lahaa, wuxuu qabaa ma garanaysaa xabuusho halkaa dee hadda ay laga soo garan ma fahmayo. Manaan maqal, ma garanaysaa ninkayga intaa jira Oromo walaalti weligay Allahay maan maqal. Nimanka maanta Seylac ku soo duulaya walaalaynu noqonaynaa. Waddanka waa la waalay, siyaasaddiisiina waa qasantay. Oromo iyo Irir Samaale, reer Sheekh Isxaaq meelay marayaan maanta isma oga.
Innagu niman reer Sheekh Isxaaq la yidhaah baynu nahay, Oromona waxba inagama gelin. Oromo waa ka doonayo inuu degadeennii qaato. Marka hore ree waxaynu ahayn reer binu, waxaynu ahayn Carabiya, wax baynu gelaynay. Ma iminkaynu gallay qoti? Qoti innagu waxba isuma nihinba. Qoti xalaali waxaynu isu nahay ma jirto. Ee nimanka ayaan laynoo keenin waddankeenna, faa'iido maaha, waxna isuma nihin. Halka ayaanay inoo soo dhaafin. Ee kuwa halkan jooga ee Oromada sheeganaya, kuwana ha laynaga raafo, kuwanaa sirdoonabe oo Itoobiya u geeyo xogta. Nimanka Itoobiya xogta siiya ee yidhaa intaasaa bannaan iyo intaasaa istaraasiya waa kuwan dawrsanaya, xaafadaha ka dawrsanaya wax la siinayo. Nimanka ayaan laynoo soo dhoweyn haddii Ilaahay la garanayo. Mise ninkan dee dhuubanaya meesha fadhiya ayaa dantiisa ka dhex arkayoo wuxuu dee dantiisa ka dhex arko, mala waxbaa loogu ballan qaaday ninkan meesha fadhiya.
Sideed u aragtaa in Oromada aynu walaala noqonno?
Alla bising, ma Oromada? Walaa Carab baynu hayne, goormaynu Oromada ka mid noqonnay? Walaa Ilaahay naguma daro.
Isaaq iyo horta Oromadu dad isku abtirsiyaa maaha. Waxaa weeye dadki waa xulufo, laakiin abtirsiya maaha. Waxaa weeye annaga dadkan Somaliland noogu yimi ee gurigaygii noogu yimi waa marti, waana soo dhowaynaynaa. Laakiin dadaannu isku abtirsanno oo isku sinjeeda maaha. Xulufaysigu wuu jiraa iyo isbahaysigu iyo gaashaanbuurta wax jira adduunyada. Waxaa weeye Jaamacadda Carabta waad aragtay, Senegaal oo say u eg tahay aad aragteen ayaa Jaamacadda Carabta ku jirta, waa xulufo. Maraykanka iyo Faransiiska iyo reer Yurub baa NATO la isku yidhaahaa, waa xulufo. Laakiin waxaa weeye dadka wixii xulufaa waa soo dhowaynaynaa, wixii gurigayga noogu yimi waa soo dhowaynaynaa martiya, laakiin dadaan isku abtirsiin nahay ma nihin annagu.
Huwantan laguu sheegayo toddoba ayeyd oo ayeeday hooyaday dhashay ka mid tahay ayaan tirsadaa, oo jaacis yaadoo reer Warsoo, reer Liibaana, Dhulbaanta kale marka laga huwan kale laga yimaado. Idan sidee baan Oromo oo aanan ab iyo isir iyo dal iyo dad midna wadaagin, sidee baan uga xigsadaa Dhulbahante iyo huwanta? Siyaasad baan isku haynaa nimankan bariga Sool iyo reer Laascanood, siyaasad baa la isku hayaa. Siyaasadda waa laga heshiin karaa, eeg dhalashadu laakiin dee naga dhexaysaa. Haddaanu si kasta siyaasadda isku hayno, meesha kama bixi karto. Oromada siyaasad waa isku haynaa, dhalashadana waa isku haynaayoo dee dhalashana nagama dhexayso, dhulna nagama dhexeeyo, dadna nagama dhexeeyo, ma garanaysaa? Laakiin nimankan waxaa naga dhexeeya dhalashada, waxaa naga dhexeeya dalka, waxaa naga dhexeeya dadka, waxaa naga dhexeeya isirka, waxaa naga dhexeeya Soomaalinimada, waxaa naga dhexeeya luuqadda aan ku wada hadlayno, jinsiyadda dal. Laakiin waxaan isku keliya isku khilaafsannay waa siyaasad. Siyaasaddana cidda maanta midida daabkeeda haysa Somaliland ayaa ka mas-uula oo siyaasaddaa khalkhalkaa dadka dhex gelisay. Laakiin isma hayno Dhulbahante, isma hayno huwanna, isma hayno. Abtibay yihiin, awobay yihiin, Haddii ay maanta ay xaaladdu sii xumaato, anuu iyagan la soo safaraya.
Irir Somaliland la sheegayay, Oromada la sheegaya. Horta reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, Ilaahay caqligaa inii soo celiyo. Dad badanoo deegaanka inagula nooloo beesha Gaboobe la yidhaha maalin walba waad ka carartaan. Oromna waad raadinaysaan, isir iyo ab iyo dhaqan iyo diin midna aynu wadaagin. Markaa waxaan leeyahay horta caqliga koobaad ha inii shaqeeyo, oo de innagaa isku walaalaa, isku Soomaaliya iyo weliba isku reer Somalilaana, oo weliba aan ilaa Somaliland meeshay ku kooban tahay xuduudda Somaliland meel aan u dhaafnaa ma jirno. Dadka Gabooyaa la yidhaah deegaanka kama baxsanin. Marka inta u ordayaan nimaanay isku deegaan hayn, horta annaga hana yimaansadaan. Hadday reer Sheekh Isaaqan caqli leeyihin, annagaa walaalahooda, annagaa walaalahooda, annagaa walaalahooda, annagaa walaalahooda.
Meesha Gabowyana waannu soo dhoweynayna, waa walaahay, kuwaasaan isku isirnay, laakiin Oromo isku isir ma nihin.
Su-aasha haddaan ku soo dhowaado, anigu rayeyga waxaan u arkaa niyow qoladan Somaliland weliba Soomaali maaha, inaan Soomaali is wada saarin. Soomaalida Xamar anigu weli kama maqan, laakiin Somalilandeennu intii imaka sanadkii ugu dambeeyey, sanadii ugu dambeeyey yar wareer baa nagu dhacay. Cid aynu nahayba waynu garan laanahay. Taariikhdeennii waynu la lunnaan ayaan odhanayaa. Taariikhdeennii dee waa dad la yaqaanaynu nahay, Sheekh Isxaaq baynu nahay, meel baynu ka abtirsannaa. Berigii hore Carabtaaba naluu tirin jiro, Ehlobood baanu hor oran jirnay. Imanka Ehloboodkiiba waxaa ka dambeeyey qoladan imanka waddanka haystii mooy waxayna abtirsiinteeda ku murmaysee. Waxaabayna yidhaaheen waxaanu nahay Oromaynu nahay, oo Oromaynu isir wadaagnaa, oo Dir baana la yidhaahaa, Iris Samaanaana la yidhaahaa, waynu habruunaana odhan karaa. Waxaan leeyahay dhaqanka aynu ku soo noqonno. Soomaali abtirsiinteeda waynu yaqaanaa, Somaliland waa la yaqaanaa, dad baynu nahay Soomaaliya aanu la wadaagno Jaamacadda Carabta ka tirsan. Dee dadka si kale aynu nidhaano xuduud baynu leenahay, dad jaara baynu nahay, laakiin isirteenna yaalnala amban baan leeyahay. Marka iminkana dee waxaynu noqonay waktigii yar xaraa baynu gallayoo mar Irir Samaalaynu soo dhoweynaynaa, mar Dir baynu nahay. Markaa xulufadu sidan maaha, dhalashadaada lalama xulufoobo, laakiin si kale loo xulufoobaayo, qaab kalaa loo gaashaanbuuraystaa.
Annagu Isaaq bana laga cirka dhulka bana laga garanaya, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ciseyn Ilaahay mooye ciseyn aadmi ma baahin. Oromadaana ma garanayna niyo annagu ee xaggay dee naga soo gashaa Oromadu? Annagu Isaaq baan naho, tan baanu leenahay, cirka dhulka baana laga garanayaa. Dee uma baahnin annagu Oromo iyo Soomaali kala toon xitaaye. Oromadana hadalkeeda badayada daa, ma garanaysaa? Markaa ma garanayaan Oromadaasi maxay ahayd Oromadu ay naga soo gashaa horta.
Wax alla waxay naga dhexeeya Oromada ma jirto.
Gaaladii waxaa laga sheekeynayo, anigu waxaan aaminsanaya waxaaba inooga sii xunbaa, maxaa la idhahdaa, Oromada inooga sii xun. Abiy Axmed oo kii shalay lahaa dee Saylac baan kusoo duulaya. Dhanka kale haddaynu kaalmo weydiisan lahaynba, aynu odhan lahayn maanta itaal ma hayne, haynoo yimaadaanoo ama waxaynala qabtaan ama garab bidi lahaynba, iyagiiba inooga daranba. Waxaa weeye inay kuwii gudaha ayaynu ka taaglaanahay meel walba oo dhibaatadooda aynu arkayna, kuwii Hargeysa joogay iyo kuwii magaalooyinka waaweyn joogay, oo base Abiy Axmed oo qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, Saylac kaa berrina suu doonuu kuu gelaya. Marka ma aha wax suurtagala, ma aha. Qofkii saa u fikirayana waa khalad weyn.
Anigu aragtideydii waxaan u qabaa uun 33 sannadood kabacdi in Somaliland sida baloorka ay sheegato marba reer lagu yaacadde. Haddii maxay ahayday ciddii laysayaa waa meesheedoo, dee cid mar walba maxay ahayday dadku waa isku dhacaan. Laakiin anigu dee haddayna dhaho maxay ahayday nimanka imanka maxaa weeye bariga Somaliland aan ka dagaalamayno iyo marka la eego Somaliland dadka muwaadiniinteeda, dee isku Soomaali un bay nahay. Laakiin anigu Oromo 33 sano kabacdi sida baloorka Somaliland marba cidi sheeganayso oo dee cid lagu soo dhaweynayo, waxaan maleynayaa dee waa siyaasaddii gudaha iyo tii dibadda labaduba fashilmeen. Waxa weeye dee wax ka waaweyna way soo socdaan baan u malaynaya in dadkana la odhan doono, waxa weeye xoolahana la odhan doono waa Irir Samaale iyo Dir baynu nahay. Intaasunbaa dee inoo hadhay. Marka anigu waxaan halkan fariin ooga farayaa uun ragga imanka dee siyaasaddii waddanka la kacakufay inay waxa weeye ummadda ka hor dhaqaaqaan. Waxa weeye cidda hoggaanka inoo haysa ayuun baan dee anigu arkay inay fashil siyaasadeed ku yimi.
Fikirkaa odhanaya maaragtay Oromadii la soo dhoweynayaan arkaynay iyadoo maaragtay cuqaashoodii madaxdoodii la soo dhoweynayo, madax dhaqameedkeedii weliba. De waxaan u arkaynaa inay tahay wallahi arrin dee burbur siyaasadeed oo inagu yimi oo dhinac walba taabanaya. Marka waxa weeye Oromada haddaynu soo dayno, waad arkaysaa iminka waddankeennii waxa haysta Oromo, inta ugu badan waa ajanabi, weliba Oromaa ugu sii badan. Oromadii maanta haddii la idhaahdo dalkeennuba qirqiir buu ku jiraa oo magaalo walba iyadaa jooga oo meel kasta shaqo walba iyagaa haya oo cid walba iyagaa shaqadii ku qabsaday. Maanta haddii la idhaahdo Oromadii walaalaynu hol la soo daayo, inta hadhana wallahi berreyna soo gelaysaa, wallahi barrey inoo imanaysaa. Walaalayna bay nugula ayay nugula dhammaynayaan Somaliland, iyadoo meel walba way geli doonaan, tuulo walba way geli doonaan.
War waxaa leenahay hala joojiyo, waxaas waa khalad weeye in maaragtay meelahaasoo kale habar dhaliweyda baa la aleelo ku waalatee. Arrinkaasi waxaanu aragnaa inuu khalad yahay.
Intaas ayay ku dhanaayeen dadweynihii aanu ra'yigooga sida kala duwan weydiinay. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya, horyaalka warbaahinta Soomaaliyeed, Horyaal TV.